Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa isaga oo ka qaybgalayay aaskii loo sameeyey saraakiishii ciidanka dowladda Iiraan waxa uu shaaciyey in dowladda Iiraan ay aargudan doonto oo ay ka aargudan doonto dhibaatadii loo geystay iyo saraakiishii laga dilay. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in dowladda Iiraan ay haysato saynisyahano, saraakiil ciidan iyo boqolaal kale oo bedeli karaya madaxdii iyo saraakiishii ku dhimatay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Wuxuu yidhi marka, waan dagaalami doonnaa ilaa midkeenna ugu dambeeya dhiiggiisa dhulka uu ku dhacayo, isaga oo kasoo horjeeda qorshe kasta oo la doonayo in madaxa dhulka loogu dhigo dowladda Iiraan. Qoraalkan ayaa lagu daabacay barta Twitter-ka xilli uu ka qaybgalayay munaasabadda aaska loogu sameynaya saraakiishii ciidanka ee dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay marnaba inaysan ogolaan doonin in ay ka tanaasulaan barnaamijkooda nuclearka. Hadalkiisan ayaa imaanaya iyadoo maalintii shalay uu si cad u sheegay in Israa'iil mar walba ay baadi goobto odaga weyn oo uu kala jeeday dowladda Maraykanka. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen burburka diyaarad aan duuliyo lahayn oo la sheegay in ay tahay mid ka mid a diyaaradaha ugu horumarsan ee Israa'iiliyiinta isticmaalayeen. Diyaaraddan oo la sheegay inay raadeerka awood u leedahay inay ka dhuumato, waana diyaarad daroon ah oo howlgallada sahanka iyo duqeymaha fulin karta. Diyaaraddan waxaa la sheegay in laga helay gudaha dalkaasi Iiraan, waxaana su-aale la iska weydiinayaa halka ay ka timid iyo ujeedada rasmiga ee laga lahaa in diyaaradani lagu soo weeraro gudaha dalka Iiraan. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda, marka waxaa diyaaraddan ku rakiban mashiin muhiim ah oo qeybta dambe uga xiran, waxaana ay u badan tahay in ay dhowaan ay soo dhacday, ha u soo dhacdo cillad farsamo ama hababkii dagaalka elektroniga. Dowladda Iiraan dhanka kale waxay tilmaamaysaa in laga yaabo inay soo rideen nidaamyada dagaalka elektroniga ee gudaha dalkaasi, inkastoo si rasmi ahna loo xaqiijin, oo waxaa su-aal la iska weydiinayaa diyaaraddan iyo goorta la soo riday. Qalabka diyaaraddan waxa uu muujinayaa marka sifooyin qarsoodi ah oo yareynaya inay ka dhuuman karto raadaarka marka lagu daro nidaamka ISR ee ah sirdoonka ilaalada iyo sahanka ee ku rakiban diyaaradani. Xitaa diyaaradda Iiraaniyiintu waxay rumaysan yihiin in dhanka satellite-ka ay u badan tahay in hagid ay ka helaysay, waxaana la isweydiinayaa sida diyaaraddan ay ugu soo dhacday qeyb ka mid ah dalkaasi Iiraan. Calaamadda diyaaradda ama tirsigan diyaaraddan ayaa lagu sheegay 8373, iyadoo aan ilaa iminka la aqoonsan diyaaraddan. Falanqayaasha dhanka militarigana waxay qiyaasayaan inay u badan tahay diyaaraddan inay tahay mid sahan oo Israa'iil ay leedahay. Diyaarado kale oo kuwan la mid ah ayaa horey loo sheegay in loo isticmaalay dagaalkii dhanka hawada ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey, iyadoo ujeeddadu ahayd inay Israa'iil macluumaadyo ay ka hesho gudaha dalkaasi Iiraan. Sawirka diyaaraddan ayaa marka mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay tahay mid ka cusub. Dhinaca kale, Iiraan waxaa lagu warramayaa in ay beenisay macluumaadka ku saabsan inay baadigoobayaan diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha uu soo saaro ee la yidhaahdo J-10C. Warkan oo lagu daabacay wargeyska Defense Arabic oo arrimaha ciidanka ka hadla iyo sidoo kale warbaahinta Mehr News Agency oo dalka Iiraan ka soo baxda ayaa waxaa la sheegay, iyadoo ilo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan lasoo xiganayo, in gebi ahaanba been abuur ay yihiin wararka warbaahinta ay daabacday, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen wasiirkooda gaashaandhigga dhowaan inuu magaalada caasimadu ah dalkaasi Shiinaha u tegay ka qaybgalka shirkii arrimaha amniga. Marka maxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan inay beenisay doonitaanka diyaaraddan, sida wakaaladda wararka ee Mehr News Agency la yirahdo ay baahisay? Wakaaladdu waxay baahisay marka in Israa'iil ay macluumaadkan ay baahisay iyadoo la doonayo in yacni tooshka lagu soo aadiyo dhanka iyo Iiraan, ujeeddo gaar ahaaneedna ay ka leeyihiin. Laakiin dhinaca kale, miyay u muuqanaysaa Iiraan inay iyadana ay isdabaalinayso oo aysan doonaynin in xogaha ku saabsan diyaaradaha ay doonayaan inay Shiinaha iyo Ruushka ay kasoo iibsadaan ay noqdaan kuwo bannaanka yaala, iyadoo diyaaradahan haddii ay helaanna tayada ciidamadooda cirka ay aada u saramarayso? Barnaamijyadii ugu dambeeyaan halkan ku baahinay ayaan inta badan kaga hadlaynay Shiinaha iyo diyaaradaha dowladda Iiraan ay ka iibinayso. Ilaa iyo 40 ayaa lagu warramaya xataa inay Iiraaniyiinta ay doonayaan. Marka hadda warkaasi waa ay beeniyeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ka tirsan, inkastoo magacyadooda rasmiga warbaahinta aysan xusin. Marka tani ma waxay ka dhigan tahay inay xogaa isyara dabaalinayaan mise qorshe kale ayaa soconaya? Iyadoo sidaa ay tahay, Israa'iil weli waxay walaac ka muujinaysaa in diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha uu soo saaro loo gacangeliyo dowladda Iiraan. Waxaana Israa'iil ay leedahay tani waxa ay yacni sii kicinaysaa xisadda dhanka gobolka, waxaana uu horseedi doonaa heshiiskan, bay yidhaahdeen, awoodda dhanka cirka ee dowladda Iiraan inay aada u saramarto.
Waan arki doonaa warkan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa lagu waramayaa in uu wadahadal la yeeshay taliyaha ciidanka ee dowladda Iiraan, iyagoo ka wada hadlay arrimaha gobolka iyo sidii xiisada gobolka ka jirta loo qaboojin lahaa. Wadahadal dhanka telefoonka ayaa dhex maray, sida warbaahinta Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay ay baahisay. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo safiirka Iiraan ee dalka Sacuudiga uu u mahadceliyey xukuumadda Sacuudiga doorkii ay ku lahayd qaboojinta xiisadii u dhexaysay Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga waxaa kaloo ay sheegtay inay ka wada hadleen arrimaha gobolka, xiriirka labada dhinac, horumarinta ciidanka iyo dadaalka lagu bixinayo joogtaynta iyo ka wada shaqaynta amniga iyo xasiloonida guud ahaan ee gobolka Bariga Dhexe. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya in si xawaaro leh loo dhisayo saldhigga ciidanka cirka ee dowladda Ruushka ee gobolka Ashtakhari la yidhaahdo, halkaasoo lagu kaydiyo diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ee Su-57. Dhismaha cusub ee sawirada dayax gacmeedka ayaa muujinaya in la bilaabay kadib markii Ukraine ay dhowaanay qaaday weerar diyaarado daroonisa loo adeegsaday, weerarkaas oo lagu bartilmaamaysaday saldhigyo militari oo ciidamada dowladda Ruushka ay lahaayeen. Isla sidaasi oo kale, sanadkii lasoo dhaafay ciidanka dowladda Ukraine ayaa waxyeelo gaarsiiyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka, kuwa hadda la sheegay in loo sameynayo goobaha gabaadka ama shabaqa ah. Sawiradu waxay muujinayaan horumarka degdega ah ee laga sameynayo dhismaha hangarada birta ka samaysan ee adkaysiga adag leh, taasoo tilmaamaysa Ruushka inuu xoogga uu saarayo sidii uu u ilaalin lahaa diyaaradihiisa qiimaha badan ku fadhiya ee dhanka militariga. Tallaabadani waxay si toosa uga dhalatay weerarkii dowladda Ukraine dhowaan ay qaadeen, kaasoo daaha ka rogay ee nuglaanta diyaaradaha yaalla garoomada ciidamada cirka ee dowladdaasi Ruushka, taasoo keentay in mas-uuliyiinta Ruushka ay bilaabaan xojinta difaacyada saldhigyada cirka ee dalkaasi. Taasi beddelkeeda, waxaa kaloo lagu waramayaa in saldhigyadani muhiimka la dhigay nidaam difaaciidyadiisa ugu muhiimsan Ruushka si looga hortago weeraro kale oo ka yimaada dhanka iyo dalka Ukraine oo kaashanaya dowladaha reer galbeedka. Tanii markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka, khubarada dhanka militari ee Raashiyaanka ayaa si joogtaa ugu baaqaya in la dhiso goobo adkaysi leh oo diyaaradaha lagu ilaaliyo, gaar ahaan kadib weeraradii isdabajoogga ahaa oo Ukraine ay ku qaaday saldhigyo ciidan, kuwaasoo sababay khasaare dhimasho, burbur iyo sidoo kale waxyeelo soo gaartay diyaaradaha muhiimka ah ee dowladda Ruushka. Weerarkii ugu weynaa ee noocaasi ah wuxuu ahaa howlgal ay fulisay hay-adda sirdoon ee dowladda Ukraine, howlgalkaas oo ay ugu magacdareen shabakadii caaracaarada, kaasoo lagu beegsaday saldhigyo ay yaalaan diyaaradaha istaraatiijiga ee dowladda Ruushka, kuwaasoo duqaymaha fogfog fulin karaya, halkaasoo diyaarado badan lagu burburiyey. Kadibna waxaa ka dhashay su-aala sidii looga hortagi lahaa weerarada kale ee dhanka Ukraine. Si kastaba haatee, tallaabooyinkan waxay u muuqanayaan mid la doonayo in lagu ilaaliyo badqabka saldhigyada, iyadoo sawiradii ugu dambeeya dayax gacmeedyadana ay muujinayaan in saldhigga la yidhaahdo Engels ee gobolka Saratov ay weli diyaaradaha ay yaalaan meel bannaan ah oo furan, difaacyaduna ay u muuqanayaan in inta badan la isugu geeyey saldhigaani.